Korneyl Caare ayaa sheegay inuu burburay wadahadalkii uu kula jiray xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxauu ku dhawaaqay dagaal hor leh, sida warkan uuna ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soconayeen kulamo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda siyaasadeed ee soo kala dhex gashay madaxda ugu sarraysa Somaliland iyo Korneel Caare, oo awal ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland balse iminka isaga tegay guud ahaanba deegaanada Somaliland kuna dhawaaqay jabhad gaara, ayaa guddiyadii loo xil saaray arrinkaasi waxay xilligan muujinayaan walaac xooggan oo ku aadan in gebi ahaanba uu burburo wadahadallada labada dhinac. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii Korneel Caare uu saluug xooggan uu ka muujiyey hadal ka soo baxay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo rajabeel ku riday wadahadalkii u dhexeeyey Korneel Caare iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland. Korneel Caare oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xilligan inaanu jirin gebi ahaanba wax wadahadal ah oo uu la gelayo madaxda ugu sarraysa Somaliland si loo dhammeeyo xiisadda ka dhex taagan labada dhinac. Korneel Caare ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xilligan inuu la dagaalamo Somaliland, islamarkaana aanu jiri doonin inuu la fadhiisto saraakiisha iyo madaxda Somaliland si loo dhammeeyo xiisadda ka dhex taagan isaga iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland. Korneel Caare ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay xilligan ujeedka ka dambeeyey inuu ku dhawaaqo dagaal uu la gelayo Somaliland, islamarkaana uu sheegay in xilligan rajo xun ay taagan tahay wadahadalkii u dhexeeyey isaga iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland.
Dee waad arkaysaa wax lagu tasabay weegyihiin. Annagu diyaargarow dagaal baanu gelaynaa. Waan filo way tagtay maadaama taliyaha ciidamada sheeganaya uu ereygaa ku dhawaaqay. Waxaanu isbahaysan doonaa cid kasta oo aanu darisnahay. Dee waxa taa la weydiinayaa Nuux Ismaaciil Taani, aniga maaha. Adigu odayaashaasi odayaashaydii weeye, waa madax dhaqameedkii, waa guddi bay ahaayeen, way ii yimaadeen, waana ka sugayaa jawaabta. Laakiin diyaargarow dagaal ayuu tilmaamay ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani, waana u diyaargaroobaynaa. Odayaashanana waa ka wardhowraynaa haddii aan la yidhaho. Nuux baa diyaar u ah, Nuux Ismaaciil Taani baa diyaar u ah. Wat waayo odayaal baa ii yimi aada u fara badan oo ringarbeedkii ah oo boqortooyooyin ku jiraan, wax baanu dhiibay, laakiin hadalkanaa ka dambeeya muxuu daaran yahay?
Hadalkan ka soo yeeray Korneel Caare ayaa ku soo beegmay 24 sac kadib markii taliyaha militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, uu ku dhawaaqay in Korneel Caare aan la fadhiisan doonin, islamarkaana aan wax wadahadal ah lala geli doonin. Lama garanayo halka uu ku dambayn doono rajadii laga qabay in Korneel Caare uu dib ugu laabanayo deegaanada Somaliland, waxaana inta badan xubnaha ka qaybgelayay wadahadallada Korneel Caare iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland ay muujinayaan rajo xumo ku aadan in la dhammeeyo xiisadda Korneel Caare iyo madaxda Somaliland.
Xubnaha dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa awaamiir duldhigtay saraakiisha ciidamadooda ee lagu biiriyey kuwa dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed, warsoosaareyna saakay, ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi xubnaha ka socda dowladda ee ku sugan iyo Ahlu Sunna ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona magaaladaasi ay martigelinayso tan iyo xalay shiro goonigooniya, kaas oo xal loogu raadinayo khilaafka iyo ismariwaaga ka soo dhex cusboonaaday magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug xubnaha ku sugan ee dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kulan xalay ay yeesheen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoona isfahamwaa uu soo kala dhex galay Ahlu Sunna, islamarkaasina lagu soo waramayo in khilaaf uu dhexdooda ka dhex abuurmay. Hoggaanka ayaa noqday laba garab, waxaana ay noqdeen kuwo doonaya in wakhti la siiyo dowladda iyo xubno kale oo ka soo horjeeda howlaha haatan dowladdu ay ka wado magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdirasaaq Cali Miri Ashcari oo ka mid ah ragga ay ka go'da go'aamada Ahlu Sunna ayaa sheegay inuu diidan yahay in dowladda gebi ahaanba laga soo horjeesto, isagoo dalbaday in wakhti ku filan la siiyo si dowladda howlaha u wadato ay u dardargeliso, islamarkaasina loo qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Halka hogaamiyaha culummada Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, dhankiisa uu sheegayo in uusan la dhacsanayn howlaha haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoon taasi ay sababtay in shirkii xalay u socday Ahlu Sunna uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dhinaca kale, waxaa amre la duldhigay saraakiisha Ahlu Sunna ee la dalacsiiyey islamarkaasina lagu biiriyey kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa saraakiisha ciidamadooda laakiin lagu biiriyey kuwa dowladda waxa ay xalay ku amreen inay hubka ku soo wareejiyaan Ahlu Sunna, iyagoo taasi ay ka biyadiideen saraakiishaasi.
Sidoo kale wasiirka amniga gudaha oo ay weheliyeen saraakiil AMISOM ayaa xalay waxa ay kulmo ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shalay gelinkii dambe halkaasi ay geeyeen diyaarad hubsida, waxaana lagu soo waramayaa in siyaasad iska soo horjeeda magaaladu ay ka taagan tahay. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa siyaasad ahaan ah mid kacsan, waxaana maanta lagu wadaa in war ay soo saaraan Ahlu Sunna oo ku aadan xaaladda ka soo cusboonaatay xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan inu ku faahfaahin doono waryaheena Liibaan Nuur Xasan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Calamada ee u dhexeeya degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dad ku sugan Calamada ayaa sheegay inay ka war heleen daryanka dagaal xoog leh oo mar qura qabsaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin halkaas. Saraakiil aan wax ka weydiina dagaalkaasi ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray. Dhanka Al-Shabaab weli kamaysan hadlin dagaalkaas. Dhanka kale, askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay baaritaano guri guri ah waxay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamada ayaa baaritaankaas intiisa badan waxay ka sameeyeen xaafadda Jabadgeel ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dad ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa KNN u sheegay inay arkayeen dhalinyaro badan oo laga soo aruuriyey xaafadaha deegaanka, kuwaasi oo la isugu keenay goob barxad ah. Ciidamada ayaa la sheegay inay laba u kala saareen dhallinyaradaasi ay kusoo qabteen howlgalka, iyagoo qaar sii daayay qaarna kaxaystay.
Siyaasiga Bare Hiiraale ayaa sheegay in madaxweynayaasha iska garab dooran ee Jubbaland ay dhibaatada kusii fogeynayaan shacabka reer Kismaayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Barre Aadan Shire Bare Hiiraale oo mar ka soo mid noqday saraakiishii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana guud ahaan Soomaaliya caan ka ah, oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland iyo madaxweynayaasha ku sugan Kismaayo. Ayuu sheegay in ummadda reer Jubbaland ay dan ugu jirin, wuxuuna eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mar uu hadlayn waxa uu yidhi:
Waxay iigu muuqataa dhibaato lagu sii fogeynahayo dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo dhibaatada hore ay ugu geysteen oo iyaga ruuxoodu ay u geysteen oo amni xumadu haraysay oo dhaca iyo handadaada iyo lama arkin lamana maqal dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed laga tarxiilo. Waa Kismaayo kow. Waxa weeye dhibaatooyinkaasoo dhan baa dadkaas haysa. Nimanka hadda meesha jooga oo madaxweynayaasha isku sheegayana, Seeraar iyo Axmed Madoobe, waxay ahaayeen waa ninkii madaxda meesha ka ahaa iyo ninkii afhayeenka u ahaa weeye. Marka waxa weeyaan laba maaha yayna jaahwareerinayn dadka Soomaaliyeed, waana ka xumay in dadku fahmi waado barnaamijkaas. Dhibaato weyn baa haysa dadkaas.
Dhinaca kale, Korneel Barre Hiiraale waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay danahooda u joogaan Kismaayo, islamarkaana ay si xoog ku soo galeen gudaha magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidamada Kenya laga qabto shacabka reer Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan ku hayaan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay u joogaan danahooda, islamarkaana halkaasi loo geeyey dano gaar ah.
Horta Kenya meeshaatan danaheeday ugu soo duushay, danaheedayna u qabsatay. Madaxdii markaas joogtay gobolkaas baan ka mid ahaa. AMISOM kuma ay soo gelin, danteeday ku soo gashay oo xoog ah, danihii bayna weli ku difaacanaysaa Kenya. Horta waa taas. Itoobiya, ciidanka jooga Itoobiya Soomaali inay usoo gurbadeen looma geeyey, waxaa loo geeyey awbos. Mataqaan awbos waxa weeye Itoobiya inay u noqdaan rug weeye yaa loo geeyey oo ay u joogaan. Ragga maamulka Jubbaland haya oo hadda Kismaayo jooga 80% waa Etoobiyaan wey, ama Soomaalida Itoobiya ha ahaadeen ama kuwo u shaqeeya oo jaajuusiin ahoo ay qorteen ha noqdeene.
Hadalka Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaanada Jubbooyinka ay ka taagan tahay xaalad cakiran, iyadoona magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ay ku sugan yihiin dhowr madaxweyne, kuwaasi oo sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ardayda Jaamacadda Banaadir ayaa xaflad sagootina u sameeyey Senatar Dufle. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo sii dheereynaya.
Ardaydan oo wax ka bartay Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ay ahaayeen dufcaddii 15aad ee jaamacaddaasi, ayaa waxay Muqdisho ku dhigeen xaflad ay ku sugootinayaan Senatar Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ardayda ayaa munaasabadda inta ay socotay waxay soo jeediyeen kelimado ay ku muujinayeen howlaha shaqo oo ka qabtay gudaha dalka Profesor Dufle. Doctor Tahliil Cabdi Afrax oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa ku tilmaamay Profesor Dufle.
Dhakhtar ee ka soo noqotay madax iyo nin walba wuxuu uu qabtay iyo taariikhdiisii lama iloobayo. Soomaalida waa dadka waa la iska iloobaa, yacni dadka laguma qiimeeyo waxqabadkooda. Waa runtii dhibaato aan leenahay, waxyaaba kaloo qiimo lahayn wax ku qiimaynaa. Insha Allah inaan ka horumarnaan rajaynaynaa. Profesorka waxyaabaha la ilooban rabo inaan kusii daro waxaa waaye Jaamacadda Banaadir mu'asisnimada iyo macalinimada ka sokow wuxuu haddana ka yahay diin ama maamulo ka yahay ama hoggaan ka yahay qaybta takhasuska, oo runtii Jaamacadda Banaadir sharaf gaara u ah in takhasus caafimaad oo ka dambeeya bajularka in la aasaaso.
Brofesor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo kulankan loo qabtay ayaa sheegay inuu bulshadiisa u shaqayn doono har iyo habeen.
Abaalmarinadan aan yani aan lagu tashanayn, maxaa yeele waxaan qabanaynay Ilaahay dartiisii, ummaddeena u qabanaynay badbaadada ummadooda xilli ay xun tahay ee loo baahan yahay weliba dhakhtarka bulshadiisa inuu badbaadiyo. Maaha bulshadiisa inuu ka nafjeclaysta, maaha inuu badbaadiyo noqda si kale ugu horreeyo dhimana haddii dhimasho ay timaado. Dadka masaakiinta ah oo weliba ay ka dhasheen una dhasheen inay ku badbaadiyaan, taas waaye ujeeddada, yani nuxurka ugu weyn. Taas waa midda muhiimka ah, danyarta Soomaalida masaakiinta ah inaa u naxariisataan oo aad daaweysaan. Kullina tabaruca lagu shaqaynayay.
Ugu dambeyn munaasabadan ayaa lagu soo xiray maadada gastroenterology iyo hepatology oo ay barteen dufcaddii 15aad ee wax ka bartay Jaamacadda Banaadir.
Halka warkaasi wad kaga imanay, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan toddoba qof oo laba ka mid ah ay carruur yihiin ayaa ku dhintay kadib markii ay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah ay isku dhaceen hawada dalka Spain, gaar ahaan jasiiradda Mallorca, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Qof kastaoo diyaaradahaasi saarnaa waa uu dhintay. Mid ka mida diyaaradaha waxaa saarnaa laba qof, mid kalena waxaa saarnaa shan qof, sida uu afhayeenka booliiska Spain u sheegay wakaaladda AFP. Lamaane iyo laba carruur ah oo ay dhaleen ayaa saarnaa mid ka mida diyaaradaha, sida uu afhayeenku sheegay, waxaana socda baaritaan la doonayo in lagu ogaado dhalashada dhibanayaashaasi. Waxaa sababay shilkaasina ilaa iyo hadda lama oga. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay tacsi uu u diray qoysaskii dhibanayaasha ahaa ee ay musiibadaasi ku dhacday. Ugu dambeyntiina, roobab badan ayaa sababay daadad ku dhuftay dalka Suudaan oo ay ku dhinteen 62 qof, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Suudaan. Wararka waxaa waddankaasi waxaa ka da'ay roob culus tan iyo horaantii bishii Julaay, waxaana uu saameeyey 200 oo qof, waa 2000 oo qof oo ku nool 150 gobol. Gobolka Nayl ee ku yaala koonfurta dalka ayaa ka mid ah ayaa ah midka ugu daran ee daadadkaasi uu saameeyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 37,000 oo guri ay burburiyeen biyahaasi ay dhaliyeen daadadkaasi xilli roobaadkan.